Wejigaagu ma ka madow yahay jirkaaga intiisa kale? Haddii wejigaagu uu ka madow yahay jirkaaga intiisa kale, waxaa jira sababo kala duwan iyo xalal kala duwan oo aad isku dayi karto si midabkaagu u noqdo mid isku dheelitiran oo dhalaalaya. Sababta wejiga uga madoobaado jirka intiisa kale. Wejigu wuxuu inta badan la kulmaa qoraxda in ka badan jirka intiisa kale. Taas waxay keenaysaa inuu aada u madoobaado wejiga. Isticmaalka kareemyada ilaalinaya qoraxda ee loo yaqaano sunscreen creams waxay kaa caawin karaan in midabkaaga uu noqdo mid isu dheelitiran oo aan kala duwnayn. Qoraxdu waxay saameyn xooggan ku yeelan kartaa wejigaaga. Haddii aad badanaa ka mid tahay dadka bannaanka jooga, gaar ahaan xilliyada qoraxdu ay kulushahay, wejigaaga wuxuu noqon karaa mid ka madow jirka intiisa kale. Waxaa muhiima marka in aad iska yareyso qoraxda. Qoraxda markay aada u kulushahay in aadan u soo bixin oo aad ka nasato. Isticmaalka kareemyada loo yaqaano brightening creams. Waxaa jira kareemyo loogu talagalay inay simaan midabka maqaarka, sida kuwa ay ku jiraan vitamin C iyo maadada niacinamide. Marka aad kareem gadanayso, labadan maado waa inaad ka fiiriso, sababtoo ah labadan maado waa labada maado ee dhalaalinaya ama midabka wejigaaga ama maqaarkaaga u yeelaya, liishaha ka dhigaya, caddaynaya, weliba si dabiici ah. Marka kareemka aad gadanayso waa inaad ka fiiriso vitamin C ma ku jirtaa, sidoo kale niacinamide maadadaas iyadana ma ku jirtaa, sababtoo labadan maado waxay kaa caawinayaan in midabkaagu noqdo mid isku mid ah, in midabkaagu noqdo mid isku mid ah. Haraaga wasaqda iyo dufanka oo keeni kara sidoo kale inuu wejigu madoobaado. Wejigu wuxuu si joogtaa ula kulmaa boorka iyo wasaqda, taasoo keeni karta in midabkiisu uu isbedelo iyadoo jirka kale intiisa kale ay caddahay. Marka dhaqidda wejiga laba jeer maalintii, waa sida ay sheegaan caddaanku, laba jeer maalintii inaad dhaqdo. Alxamdulilah, annaga muslim baan nahay, wejigeena maalintii shan mar ayaan dhaqnaa iyo ka badanba, adigoo isticmaalaya weliba gentle cleanser ama nadiifiye jilicsan. Gentle cleanser waa nadiifiyaha jilicsan ee wejiga. Face washka qayb ka mida waaye. Waxay gacan ka geysan kartaa marka in la hagaajiyo wejigaaga. Marka wejiga annaga salaada shan mar aan dhaqnaa, qofkiiba shan mar weysaysta, qofkii ugu yaraan laba mar weysaysta ee isku dhowrta xataa salaada. Marka tan wax badan waa ka maarmi karnaa. Biyo cabista oo kaa caawin karta maqaarkaagu inuu noqdo mid aada u ifaya. Haddii jirkaaga uusan helin biyo ku filan, maqaarku wuu qalali karaa, taasna waxay keeni kartaa isbeddel midabka ah inuu kugu dhaco. Hubi marka inaad ugu yaraan cabto 2 ilaa 3 litir oo biyo ah maalintii si maqaarkaagu u noqdo mid caafimaad qaba, midab ahaanna isu dheelitiran. Fitamiinada iyo cuntooyinka dabiiciga. Cuntooyinka ay ku jiraan vitamin C, vitamin E, labadan maado cuntooyinka laga helo waxay kaa caawin karaan hagaajinta maqaarka. Cunista qudaarta labadan maado ay ku jirto sida liin bambeelmada, babaayga, bataatiga iyo karootadaba waxay kaa caawin karaan in wejigaagu u ekaado mid dhalaalaya. Weliba wejigaaga keliya maahane, maqaarkaagu inuu noqdo mid caafimaad qaba. Dadka inta badan finanka wejiga ku badan yahayna, maadooyinkan vitamin C-ga iyo vitamin E-ga maadooyinka ay ku jiraan cuntooyinka ay ku jiraan muhiim ayay u yihiin, muhiim ayay u yihiin. Ka fogaanshaha kareemyada kiimikada xooggan leh. Qaar ka mid ah kareemyada la isku caddeeyo, whitening creamska loo yaqaano, waxay ka kooban yihiin kiimikooyin waxyeello u geysan kara maqaarka sida hydroquinone iyo mercury. Labadan maado haddii kareemyada aad ku aragto, iska ilaali, sababtoo ah isticmaalka kareemyada labadan maado ay ku jirto waxay waxyeello u geysanaysaa midabkaaga, waxay waxyeello u geysanaysaa maqaarkaaga, waxayna dilaysaa difaaca maqaarkaaga. Dhaqitaanka wejiga kadib marka aad dhidido. Dhididku wuxuu keeni karaa in wasaq ay ku xiranto daldaloolada maqaarka, in wasaq ay ku xiranto daldaloolada maqaarka, taasoo keeni karta marka midabka wejigaaga inuu isbedelo marka aad dhidido. Marka waxaa fiican Inaad nadiifiso wejigaaga oo dhaqdo si aad uga hortagto dhibaatadaas oo dhididku u geysanayo daldaloolada maqaarka. Qurxinta badan waxay keeni kartaa isbedelada midabka. Haddii si xad dhaaf ah aad u isticmaasho make up, gaar ahaan kuwa aan tayada lahayn, waxay sababi karaan in midabka wejigaaga uu isbedelo. Dhafarka badan. Dhafarka badan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha keeni kara in midabka wejigaagu isbedelo. Haddii aadan helin hurdo kugu filan 7 ilaa 8 saac habeenkii, wejigaagu wuxuu lumin karaa dhaldhalaalka, wuxuuna noqon karaa mid ka madow jirka intiisa kale. Xaqiiji inaad hesho hurdo kugu filan habeenkii, 7 ilaa 8 saac oo hurdo ah. Xanuunada keeni kara midabka wejiga ama maqaarka inuu isbedelo. Qaar ka mid ah xanuunada waxay keeni karaan in midabka wejiga uu isbedelo, sida diabetes, cudurka sokorta, PCOS, cudurrada ku dhaca ugxansidayaasha dumarka iyo hormoonada oo isbedela waxay sababi karaan midabka wejigaaga inuu isbedelo. Haddii aad dareento isbedel aan caadi ahayn ee midabka wejigaaga iyo maqaarkaagaba, la tasho dhakhtar. Isticmaalka saliidaha dabiiciga ah. Saliidaha sida qumbaha iyo saytuunka iyo saliidda lowska waxay kaa caawin karaan hagaajinta maqaarka. Isticmaalka saliidahani si joogto ah waxay kaa caawin karaan in midabka wejigaaga iyo jirkaaga uu noqdo mid isu dheelitiran oo siman. Jimicsiga. Jimicsiga joogtada ah wuxuu sidoo kale kor u qaadaa wareegga dhiigga, taasoo kaa caawinaysa maqaarka inuu helo midab siman oo dhalaalaya. Jimicsiga wuxuu kaa caawinayaa sidoo kale in jirku si fiican u dheefshiido cuntooyinka muhiimka u ah maqaarka. Cuntooyinka muhiimka u ah maqaarka. Marka jimicsiga waa muhiim, waa muhiim. Daawooyinka iyo la tashiga dhakhtarka. Haddii ay laga maarmaan tahay, haddii aad isku dayday in dhammaan waxyaabahan kor ku xusan aadan helin natiijo la taaban karo, waxaa muhiima inaad la xiriirto dhakhtar si lagaagu sameeyo baaritaano oo khaasa maqaarka, wejiga iyo xasaasiyadda intaba. Waxaan rajaynayaa muuqaalkani wax badan inaad ka faa'iiday. La wadaag saaxiibada kale si muuqaalkani u gaaro ugana faa'iidaystaan. Markaan soo koobna marka, wejigu waa xubin ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan quruxda, waana weliba midda ugu muhiimsan. Marka qoraxda inaad iska ilaaliso, inaad isticmaasho sunscreen creams, inaad samayso sidoo kale isticmaasho brightening creams. Brightening creamska waa sheegnay, waxaa lagu garanayaa waa kareemyada dhaldhalaaliya wejiga, vitamin C iyo niacinamide, labadaas maado ayaa lagu garanayaa. Inaad ka fogaato waxyaabaha saliidda badan, inaad ka fogaato sidoo kale biyo cabidda inaad badiso, fitamiinada, vitamin E, vitamin C, babaayga, karootada, bataatiga, waxyaabahaas inaad isticmaasho, liin bambeelmada. Sidoo kale inaad ka fogaato kareemyada la isku caddeeyo, whitening creams, sababtoo ah waxaa ku jirta laba maado oo khatar ku ah maqaarka, waana labada maado aan sheegnay, hydroquinone iyo mercury. Like saar muuqaalka si saaxiibo badan u gaaro.